Tabliiqu waxa weeyaan ninka Qur-aanka iyo diinta fidiya ee meelaha ka sheega diinta ee dee dadka ku hanuuniya. Waxayna soo maray laba nin oo iminka bariya galbeed oo nin Boorama ka matalayo, nina xaggaa uu yidhi beri baan ka yimi, oo tabliiqiina oo Soomaaliyan xumaanteedun faafinaya. Marka madaxweynaha waxaan u faraya waanu leenahay, nimanka ummadda ka qabo, ummadda ka qabo ee marba meel istaagaya ee la dowladdu Soomaaliya wax ka sheegaya waa tabliiqiin si qalad wax u fahansan. Markaa ka qabo waan leenahay, ayaan leenahay. Iyaga isku barfarsan dee waa waxbay barteen, nin walba waxbuu bartay. Waxaanu diidanahay in Somaliland ay yidhahaan lama wada laha, marba meelaha ka yidhahaan Somaliland lama waa la kala leeyahay. Waa qalad, waa kelmad qalada. Annaga Somaliland baana la yidhahaa. In yar baa noo hadhay intii berigii 1960gii, halkii 26 June halkii xuduudkay taagnay ee waxoogaa yar baa noo hadhay. Inta markaan fadhiisano aninku dowlad qarana baana, ama hana la ictiraafayna la ictiraafin, laakiin waanu soo ceshanay dowladnimadeedii berigii ku dhacday, bullacadda naga dhacday ee Soomaali aanu Soomaali weyn dooninay. Shantii Soomaali wataa isku iman weyday, wataa Jabuuti hiil walaa kuwa ula baxay, kuwaas kuwaaba uma yeedhaan, NFD uma yeedhaan, Ogaadeni uma yeedhaan. Annaka maxay naga baanayaan? Waxaan leenahay annaku ma doonayno nin nala soo qaada. Leeyahay haddaanay Somaliland ictiraafin, dalka ha laga saaro, ha laga saaro baan leenahay, oo ha laga saaro. Haddii la xiri waayo, ha laga saaro. Kaasay la mid yihiin. Waxa weeyaan 18 May waa maalin dastuuriya, waa maalintii qarannimada lala soo noqday, dastuurkay ku taallaa, dastuurkaan u dhaaranay. Dee waana nin parliamentarian ah, dee dastuurkii buu leeyahay ma ictiraafsani. Marka waa in wax laga qabtaa oo gol wax ka qabtaan oo guddoomiye waanu u sheegnay wax laga qabtaa oo leeyahay maxaa kugu kaliftay oo xaqiisa la mariyaa baan leenahay. Waa kelmad gaani horta wax laga qabtaa oo leeyahay 20 sanoodba xildhibaan ahayd, 20kaas sanood buu qayr dastuur baad leedahay oo dastuurku 18 Mayga uu sheegayo inay maalin qaran tahay, maxaad ku diiday maanta aad ku diiday? Dee nimankaa waxaan malaynaya nimankaa isaguna la haysto, nimankaa tabliiqiinta ayuu isaguna la haystaa. Marka waa in gacan xadiida wax laga qabta isagaa inaan leenahay. Dee haddii itinbalas haddii ay ku kalifid waa in laga qaadaa.